Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa mid ay si wada jira maanta iskaga kaashanayeen dowladda hoose Boorama, shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed. Waxaana ololahani ay maanta ku beegsadeen xaafadda Sheekh Cali Jawhar, iyada oo dadka deegaanka, dowladda hoose Boorama iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed ay si wada jira uga qayb qaadanayeen. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socday dowladda hoose Boorama, waxaana ay sheegeen.
Maanta waxaan ololo nadaafadeed ka galnay xaafadda Sheekh Cali Jawhar, beerta Boodhe korkiisa, waddada Dhamuug tagta, halka biyuhu ay ka dilaaceen magaalada, waddadaasoo aad u dhimatay, daadadkuna ay keeneen qashin fara badan. Waxaana shaqadaa qabtay dowladda hoose ee Boorama, shirkadda Horseed ee nadaafadda, dadweyne ka tirsan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee deggan goobtan aan nadiifinaynay oo guddigoodii ay nala joogaan. Mid uun baan leehay, waxaan ku leeyahay dadweynaha deggan xaafaddan, qashinka uu roobku keeno idinkaa ku soo daadiyey. Waxaan idinka codsanaynaa, oo weliba iminka waa codsiya, hadhow ay tegi doontaa in laysku ciqaabo, xaafaduhu waa inay qashinka haystaan oo ay saaraan baabuurta shirkadda Horseed. Xaafadda hadduu qashinku ka soo baxo, magaaladu ku dhex daadanayaa. Hadduu magaalada ku dhex daatana, wasakh badan iyo cudurro badan buu keenayaa.
Si uu xashiishkii inoogu yaraado oo godkii u tego.
Waa nin gidaafad ka qaaday meel cidlaha, waa nin sharaftiisa ka qaaday xumaanta. Ummadda reer Boorama inay gamcaha isqabsadaan, gamca wadajir bay wax ku qabtaan, in nadaafadda dhinaca laga wada galo, la caawiyo dawladda hoose iyo shirkaddaba, la iskugu tago. Intaasaan ku ababinayaa. Nin aanan magaaladiisa wax ka qaban, cid kale waxba uma qabato. Ninaan xaafaddiisa wax ka qabanna, nin kale waxba uma qabto.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriiryaha dawladda hoose iyo shirkadaha, waxaan idinka digayaa oon aad idinkaga digayaa, farayaana guddiga, maxay ahayd anay, xaafadda in la ilaaliyo nadaafadda.
Sidoo kale maareeyaha shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama, Cabdikariin Daahir Fadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinaynaa guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo nagala soo qayb gashay hawshan aan wadnay. Marka xigta waxaan iyagana mahad gaara u celinaynaa maamulka dawladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada oo runtii hawshan si hagarla'aanan uga hawl gashay annagoo iskaashanayna. Halkan waxaa ku dhan guddidii xaafadda, xaafad weynihii Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan waaxda Samberiya, ballayga Boodho dushiisa, dawladdii hoose iyo shirkadda nadaafadda Horseed. Dhammaantay waxaannu diyaar u nahay annagoo iskaashanayna inaynu dhibaatada halkaa taallay ee inoo wada muuqatay aynu wax ka qabanno. Markaannu is aragnay guddida xaafadda Sheekh Cali iyo dawladda hoose iyo shirkadduba, waxaannu go'aansannay markaa maanta inaannu si wada jira hawshan u qaadno. Horseed ahaan waa markii saddexaad bay annaga noo noqonaysaa in hawshan halkan ka hawlgalno. Mar kastana way soo noqonaysaa hawshu. Waxa soo celinayaana waxa weeye ee ugu soo noqnoqonaysaa bulshadii oo runtii caadaysatay inaynay gaadhiga xashiishka saarin. Hadduu gaadhiga xashiishka la saari waayana, waxaad ogaataan dee waddadii iyo goobihii uunbaa uskag noqonaya. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar guddideeda waan ka wada hadalnay in wixii danyara ee aan waxba heli karin ee baahan ee sida buullooyinka iyo inta danyartaa ayagu u marag furaan oon annagu gawaadhida ka saarno si ay waxyeelladu inooga sii yaraato ayaan taana go'aankeeda u qaadannay, oo qofkii danyare haddii gaadhigii laga saari waayo si uuna isaguna bannaanka una u geyn, iyagaana nagala hawlgelaya. Waxa kale ee haddaba wax haysta ee dhammaan xaafadaha ah waxaa la doonaya inay gaadhigeeda iska saaraan xashiishka.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey ololahani maanta lagaga fogeynayo qashinka, waxaana ay sheegeen.
Waxaan la hadlayaa markaa bulshada xaafadda ayaan la hadlayaa. Dhulka innagaa leh, dhulka kuma ihin marti, kuma ihin, innagaa leh. Xaafadda aqalka dhexdiisa markaad ka soo qaaddo gudaafadda eed halkaa biyahale soo dhigto, horta wax weeye qaxooti baa tahaye Waddani ma ihid, qaxooti baa tahaye Waddani ma ihid. Markaad aqalkaaga dhexdiisa ka soo qaaddo gudaafadda eed halkaa biyahale soo dhigto, naftaadiina waa dishay, naftii bulshadana waad laysay.
Waxaan markaa aad iyo aad uga dhiiri gelinayaa bulshada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan maxaan ku dhahday Siberia ilaa iyo Ballayga Boodhe inta u dhaxaysa. Meesha waad arkaysin inay biyo tahay, meesha waad arkaysin inaad baciyo biyuhu isdhaafayn. Nadaafadda ilaaliya.
Dadka degan Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan qaybtan Ballaadh la yidhaahdo, waxaan horta u mahadnaqayaa shirkaddan Horseed la yidhaahdo iyo dowladda hoose oo si muhiima wax uga qabtay qashinkii, oo intaasoo sannadood aanay cid u timid aanay jirin ilaa maalintii Somaliland la taagay ilaa hadda. Waa markii ugu horreysaan filayaa ee meeshan wax laga qabto. Meeshan dhibaatooyin badan bay leedahay. Dhibaatooyinka badanay leedahay waxaa ka mid ah caafimaad darra xagga qashinka ah.
Si kastaba ha ahaatee, qashinka ayaa ah waxyaabaha sahli kara in ay faafaan cudurrada kala duwan ee bulshada waxyeelada u keena. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.